Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Ciid wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Qodobada aad ku dhageysan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku sugan furmaha hore ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku eedeeyay Madaxweyne Lafta Gareen in uu diyaaradiisii soo celiyay. Qaar ka mid ah ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ku safray dooma islamarkaana iskaga baxay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Dhexe. Horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu soo qabtay gobolka Jubbada Hoose. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan Israel oo sheegtay in lagu tukan karin Masaajid Al Aqsa. Qodobadaas iyo qodobadii kale ugu soo kordhay ayaad ku dhageysan doontaan ee kusoo dhawaada warka habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku sugan furmaha hore ee dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, halkaas uu ka dardargeliyey howlgallada ka dhan ee kooxda Al-Shabaab oo ka bilaabma raba, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u sheegay in ay ka diyaargaroobaan, isagoona la tukaday salaadii subax Ciidulfidriga, islamarkaana waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhabar adeegaan inta guusha guulahan oo kale ay ka imaaneyso.
Alxamdulilaah, Ilaahay nabad noogu soo dhameeyey. Sidoo kale alxamdulilaah, meeshaan inaan maanta aan salaaddii ciidda ku wada dukanno isugu nimaado, ayadana waa arrin Ilaahay looga mahad celiyo guusha uu maxaanku irahday na siiyey noona suurtogeliyey inaan meeshaan nimaado maanta salaaddii ciidulfitriga aan ku wada dukanno. Magaaladan mar hore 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 yaa iigu dambeysoo soo maray, magaalo camiran, dad aada iyo aada u qurux badan oo fiican ay degan yihiin, nolol iyo xarakaad iyo dhaqdhaqaaq oo ka jiray ahayd. Maanta runtii markaan diyaaradda soo saarnaan soo degaynay kor magaalada fiiriyay, aada uga xumaaday sida magaalada ay u baaba'day, sida dadkeedii u guuray oo geedaheedii ay waxaa uga soo guryaheedii ay geedaha uga soo dhex baxeen. Waxaas oo dhan dadku waa dadkii, dalku waa dalkoodii, degaankoodii waaye. Waxa dadkii magaaladan deganaay ay uga guureen, uga haajireen waxay ahayd ammaan la'aan, ammaan la'aan iyo ku takrifal iyo ku joorfal ay maxaan ku raha nimankaa khawaarijta ah ay halkan ka sameeyeen oo ayagoon waxba dhowreynin ay dadkii sidaa daraaddeed magaalada uga tageen. Maanta alxamdulilaah, Ilaahay mahaddi in magaalada ay madax bannaan tahay. Wax walba waxay ka dambeeyaan ammaan. Qofku hadduu ammaan helo oo cawada gurigiisa asoo baahan xataa u dhex socdo, laakiin aanay cabsi ku jirin ama idinta lagaaga soo dhaca ama lagu yimaada ama madfac soo wiifay oo kugu soo dhaca, waxaasoo dhan haddaanay ku jirin xataa baahidiisu waaye. Laakiin marka uu cabsanayo wax kasta oo fiican oo mac uu haysto uu cuno, haddii goormaa lagu soo geli doonaa, goormaa lagu qabsan doonaa, goormaa madfac kugu soo dhici doonaa, goormaa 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 hadduu ku jiro, noloshu waa dhib badnaanaysaa, macno iyo maxaa dhadhanna ma yeelanayso. Marka dambe wixii soo haysta inta gacnaha ku qaatay inuu cararo uu meesha ka tago ayuu ku khasbanaanayaa, asigoo aan rabin oo gurigiisa gadaal usoo fiirinayo ayuu qofka meeshii ka tagaa. Meel walba gurigaaga, hoyga adiga aad leedahay ee aad ku dhalatay, ee aad ku dhaqantay, ee aad ka dhaxashay waalidka, wax ka macno badan ama ka qurux badan ma laha, meel kastaa kugu yaalla. Sidaas daraaddeed Dadka reer Gandarshe waxaan sugaynaa Ilaahay idankiis inay soo noqdaan, magaaladoodii dib u camiraan oo ay dib u dhistaan guryahoodii oo ay degaan, dowladduna adeegyadii dadkaas ay lahayd in la keeno ayaa ayadana.
Ku dhawaad 60 askari ayaa maanta iskaga baxsaday degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa ka waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
In ka badan 60 askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kana baxay degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay gaareen dhinaca xeebaha Jubbada Hoose, halkaasi oo dooni ay kaga sii gudbeen maadaama aysan mari karin dhulka. Ciidankan oo ka tirsanaa Koonfur Galbeed ayaa ku sugnaa Baraawe, waxaana halkaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, kadibna halkaasi ayay isaga baxeen, waxa ayna gaareen xeebaha Jubbada Hoose. Waxaana askartan ay gaarayaan in ka badan 60 askari oo hubkooda wata, waxaana ay halkaasi kaga baxeen dooni, kadibna waxa ay kasii galayaan dhinacaasi Koonfur Galbeed. Ciidankan ayaa sida la sheegay waxa ay ku sugnaayeen degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ahayd fariisinka ugu weyn ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa waxa uu gaaray in ciidamadii Koonfur Galbeed ay isaga baxaan Baraawe, iyagoona dooni kaga gudbay Baraawe, halkaasina dhinacaas oo gaaray dhinacaasi xeebaha Jubbada Hoose. Waxaana xusid mudan in khilaafkan uu salka ku hayo arrimo isdiidan oo ku aadan qaabka doorashooyinka dowladda dhexe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya.
Horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa maanta isku soo dhiibay islamarkaana lagu soo qabtay howlgallo ay sameeyeen ciidamada Jubbaland oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka waday gobolka Jubbada Hoose howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wararka aan helayna degmada Afmadow ayaa waxaa la sheegayaa in ay ciidamada ammaanka ee Jubbaland ay gacanta ku soo dhigeen horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan ayaa lagu magacaabaa Macalin Cali Nuur oo la sheegay inuu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ninkan ayaa lagu naaneysi jiray Muselima, islamarkaana waxa uu tilmaamay in uu ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab muddo 4 sano, islamarkaana kasoo qayb galay howlgallo badan ay kooxda Al-Shabaab ka fuliyeen deegaanada Jubbaland iyo sidoo kaleenta Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee Afmadow, Mahad Islaami, ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalkan lagu qabtay horjooge ka mid ah kadib markii xogo ay heleen shacabka deegaankaas. Ayaa taliyaha waxa uu xusay in ciidamada uu howlgeliyay islamarkaana lagu soo qabtay ninkan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab muddo 4 sano ah. Ciidamada ammaanka ayaa hadda gacanta ku haya, islamarkaana baaritaan dheer ayaa ku socda. Sidoo kaleenta waxay sheegeen taliyaha waxa uu warbaahinta u sheegay in ninkani oo lagu soo wareejin doono laabaha amniga. Howlgallada noocan ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana waxaa hadda gacanta lagu soo dhigay horjoogahan oo lagu magacaabo Macalin Cali Nuur, islamarkaana oo muddo 4 sana ka tirsanaa. Howlgalladan ayaa sidoo kaleenta waxay ka socdaan deegaanada gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleenta Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan, islamarkaana halkaasi lagu dilay horjoogyaal badan iyo sidoo kaleenta muddooyinkii lasoo dhaafay halkaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya guulo la taaban kara ka gaarta. Gudoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta ka hadlay wafdigii hordhac u ahaa oo Baydhabo laga soo celiyay. Ismaaciil Cabdiqaadir ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee saameysay deegaan doorashada Koonfur Galbeed, isaga oo faahfaahin u diray Madaxweyne Laftagareen. Aadan Madoobe ayaa shaaciyay in uu isku dayay safar uu ku tagi lahaa magaalada Baydhabo si uu uga hortago rabshado saameeyay jiritaanka dowlad goboleedkaas, balse laga hor istaagay, isaga oo eedda dusha ka saaray Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen.
Cabdicasiis wuxuu rabaa inuu intuu meel fadhiisto, liis qorqoro, xildhibaano diyaarsada inuu yidhaahdo oo ku dhawaaqo. Waxaa kalaan hubsaday odayaasha markii lagu gabin jiray, odayaashii ma meeshay joogaan dadkii oo hataa ayadoo sharci ahayn, taas naftirkeeda yacni iska tahay garjajeex iyo sharci darro ay tahay, Oo wixii lagu heshiiyey ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay isaga qayb ka ahaa, oo sanadkan aan ku mashquulaynay 2 san ilaa 3 san ku dhowaad aan soo wadnay la garamaraayo. Haddana waxaan ogaaday dadkii maba joogaan, odayaasha dhaqanka hataa ma joogaan. Qaar Xamaray joogaan, qaar Shabeelle Hoosay jiraan, qaar Bakoolay jiraan, saddex sanadoo ku kala maqan yihiin. Dad yar oo reer Baydhabo ah ayaa meesha jooga. Waxaa lii leeyahay waxaa la bilaabay xalay dhan lagu mashquulsanaa in hebelow adiga ma ku qoraa, hebel liiskaan bilaabay adiga ma ku qoraa. Dadka qaar i qor, qaarna adiga see maxaa loo qorayaa oo marsaasa wax lagu noqonaya in iyo dadkii yaaban yihiin. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ninkii asiga ahaa fidno ku talagalay. Arrintaas walaalkay waa ugu digayaa. Akhyaarta sharaftadan hortiin waxaan idinku sheegayaa arrintaas wax la aqbali kara ma aha. Walaalkay waxaan u dirayaa arrintaasaan ugu digayaa inuu ka waantabo, meel ka fadhiisto, dadka kale kala mid yahay. 100 kale qoro, asna meel ku qoro, 90 qoro, mid kale 80 soo qoro, masaasa wax lagu noqonaya. Wixii Cabdicasiis qoro, wixii maaragtay qof kale iska socota inta meel fadhi qoro, isku mid waaye. Wax la aqbalayana ma aha. Walaalihii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxdii dalkaa tihiin, arrintaas inaad ogaatiin, markhaati ka noqotaan. Waxa intii meel fadhiisto shakhsi qorqoray xildhibaan looma aqoonsanayo. Waa kutumasho xuquuqdii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii xuquuqda u lahaa inay dadkii rabaan soo doortaan. Shakhsi meelo badan la isku dayey, waa lagu khasaaray. Waa ka duwan tahay weli meeshaan meelihii kale waa ka duwan tahay. Meel taladeed hal qof joogto ma aha. Marka walaalayaal, taasna waxaan hortiin ugu sheegayaa.
Waxaad soo dhegaysateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Maanta Masjidul Aqsa ayaa lagu dukanin sababa amniga la xiriira, islamarkaana Israa'iil ayaa sheegtay in halkaasi ay dhibaato ka dhalan karto. Israa'iil ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxa ay Iiraan ishayeen, islamarkaana xaaladda Bariga Dhexe ayaa waxaa maanta food soo saartay, islamarkaana masjidka saddexaad ee muslimiinta ugu weyn ayaa maanta salaadii ciidda laga baajiyey. Israa'iil iyo sidoo kaleenta Iiraan oo duqeymo kala duwan ay ka sameynayeen maalmihii ugu dambeeyey wadamada Khaliijka Carabta iyo sidoo kaleenta gobolka Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladiisa faraha kasii baxaya, islamarkaana haatan masaajidka Aqsa ayaa maanta lagu tukanin salaada ciidda. Waa inaga intaa warkii habeenimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Intaan kankiisa kaga kulmi doono, sidaas iyo ammaano Allah.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.